Waxaa qiso cajiib. Anas ibn Malik wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah adeeg ii dirsaday. Waa soo baxuu leeyahay, soo dhaqaajiyey ilmo dhalin, waa nin dhalinyaro 10 sano jira, koray wey. Meel waxaan u imid ciyaal dhalinyaro ku ciyaarayaan. Meesha markaan soo dul istaagay oon imid, waa iska ilay buu leeyahay arrinta nabiga jira, ciyaarta baan galay, hawshaan ciyaartaan galay, ciyaarta u macaanaatay.
Hawshan aad ka galay. Sax.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmihi yaraa wuu sugaa, wuu sugay, wuu sugay, is wax soo socda male.
Haye. Haye.
Waa uu yaabay, wuxuu yidhi, waxa ku dhacay? Waa uu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wassalaam.
Meel halkaasoo kale oga muuqatay wuxuu ka arkay ilmihii yaraa iska ciyaaray.
Haye.
Bal fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Anas macaamilka dhex mara meeshaas markay
Cajiib. Sax. Ilmihii wax loo diray hawshii maba aadib cayaar
ilmihii wax loo diray hawsha ma diray, meel kale maaragtay qabtay.
Nacam.
Nabiguu soo dhaqaajiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ilmihii wuu arkay, wuxuu rabaa marka ilmahaas inuu ka naxyo mara salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Alayhi salaatu wassalaam.
Wuxuu rabaa ilmahaas in si degan qabow wax uu sheego.
Nacam.
Waa uu usoo dhudhuuntay, ilmihii sii jeedo ayuu wuxuu maradii maaragtay maradiisii ayuu gadaalku ka siiyey, jag jag dhab saas u qabtay.
Nacam. Sax.
Anas wuu la ciyaarayaa wey.
Sax.
Anas ibnu Malik radi allahu tacala wuxuu isleeyahay ilmo kaloo kula ciyaarayo oo asxaabtaadi ah yaa meesha kuu fadhiyo.
Waa saxaabadaadii. Sax. Sax.
Saa markaan gadaal u eegay mise waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar. Alayhi salaatu wassalaam.
Tasawar isla markiiba muxuu qof meel kuu diray oo weliba aad xushmo u weysa ama waalidkaa meeshaas kugu jiro maqaamka waa naxi lahayd, waad cabsan lahayd, soo ma?
Nacam. Sax. Waa naxi lahayd. Sax. Sax. Sax.
Anas wuxuu leeyahay isla markii nabiga wuxuu bilaa inuu i dhool caddeeyo, u qoslo, u muusoodo, maya xanaaq iyo digdig iyo waxaasoo ma jirto, maya, si yaroo qabow oo degan buu nabiga calayhi salaatu ilmihi yara ku qaabilay.
Qoslo. Waji canaaq ka noqdo ma aha. Balaayo kugu dhacday. Nacam.
Weliba su'aal buu ku yihi, su-aashu cajiib.
Haye.
Waxaa leeyahay su-aasha nabiga calayhi salatu salam uu weydiiyey sida iyo xataa maaragtay, leanna waxaa Ilaahay waafajiyey waxyaa jawaamic alkalim, hadal meelo badan ku dhacayo.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. Sax.
Wuxuu ku yidhi, meeshii aan kuu diray ma aadin. Anas ibn Malik wuxuu leeyahay isla markaa inni daahibu ilaa haddaan dhaqaajiya rasuulka Ilaahay, haddaan baxaya. Markiiba wuxuu bilaa inuu cararo meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray inuu qabto. Fiiri maanta waxaa halkaas waxaan kala baxaynaa marka kelimaan kala baxaynaa, faa'iidaan kala baxaynaa, faa'iidaan kala baxaynaa.
Faa'iido. Haye.
Ilmo yar oo dhashay hadduu waxalleeyo ama meesha u dirtay uu maaragtay uu sida loogu talagalay u sameeyo, darsi aad ka qaadanaysa waxay tahay inaad ilmihii ka naxiyey. Waxaa laga inuu galaas aad wax u dirto ama koob uu jebiyo, qaylo iyo dhibaato kale loogu daro, ilmihii ay ku noqoto maaragtay wax naxdin ku abuuro. Dabiic qofka biniaadamka si dabeecadiisa markii nacam meesha waxaa weye automatically qofka waxaa laga wax kaga soo baxaan, laakiin inuu isqabto si ilmahaas kelimadaas wanaagsan ee qalbigiisa Allah maxaad u jebisay, maasha Allah.
Psychological ahaan nacam.
Nabi wuxuu dhihi jiray, Anas radi allahu tacala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligay waxaan hadleeyey maxaad u hadlaysay ima dhihin, bal waxa markay ka hadlaya wuxuu dhihi jiray qadar Allahu maa shaa facal, Ilaahu baa qadaray.
Nacam. Ilaah baa qadaray.
Halkaasuu kaga bixi.